Ilaa iyo maqribkii waxaa ka dhacay khasaare badan bay geysteen. Dagaalkaasi wuxuu u qaybsanaa mid afantiriya iyo mid duqayna, intaba waa isugu jiray. Jahooyinka ilaa bari ilaa waqooyi inta u dhaxaysa oo bariga ah ku beegan baa weerarkaasi ka socday. Khasaare fada badan buu geystay. Waxyaalihii ugu daraa waxay ahaayeen shalayto, marka laga yimaado iska hor imaadada, duqayntii faraha badnayd iyo dhibkii ay geysatay oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac iyo duqayn ama burbur dhul babliga oo dadku wada leeyahay iyo dhul gaar ahaaneedba. Arrintaas waxaa ku dhintay dumar waayeel ah, dhalinyaro iyo waayeel kale oo suuqa joogay oo iyagu aan ka mid ahayn furimaha dagaalka. Laga soo bilaabo saaka haddana isla sidii oo kale waxaa soo bilowday ilaa sagaaladii dagaalkii ay ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan ee military bay saakana dib u soo bilaabeen. Waa dagaalkii ay hore u ballan qaadeen oo ahaa inay dagaal istiraatiijiyadeed samayn doonaan. Kaasina saakay haddana dib u soo bilaabeen. Waxay ka soo bilaabeen dhanka bari iyo dhanka galbeed, waqooyi intaba waa ka soo galeen. Laakiin nasiib wanaag, meel alla meeshii ay soo taabteenba waa lagu jebiyey. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu ognahay dhibaatooyinka soo gaadhay badankooda, dadka waxba kuma kala qarsoona. Boqolaal dhaawac ah oo lagu hayo haddeer dhuxun lagu hayo iyo tiro ku dhow 100 oo dhimasho ah. Waxaan leenahay waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan ummadda SSC u sheegno. Waxaanu leenahay ciddii soo abaabushay oo dagaalkaa soo bilowday oo qadarin weyday xabad joojintii oo loogu caal waayey nabaddii oo laga kari waayey meel nabadda lagu kala qaato, tag oo golaha soo fadhiiso geedka haddaad gar leedahay. Waxaanu leenahay waxa aad faa'iidaysaan waa waxa iyo wax lamid a. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaanu caalamka u sheegaynaa oo leenahay Muuse Biixi iyo gruubkiisu waa diideen nabaddii, waa loogu caal waayey nabaddii. Mar hadday halkaa marayso, horena in badan aanu u ixtiraamaynay nabadda iyo ummadda badbaadadeeda u ixtiraamaynay, maanta laga bilaabo annagana dee xadhig noo xidhan ma jirto. Muuse la qaban waa, Soomaaliyina qaban weyday, adduunkiina qaban waa. Waxaa loo ogolaaday inuu noqdo argagixiso sharciyaysan baa loo ogolaaday. Sidii loogu ogolaaday inuu noqdo dowlad uu iska sheegto aan meella ka jirin, tii oo kaleu haddana u sharciyaystay argagixiso sharciyaysan. Waa argagixiso sharci leh, waa argagixiso aan cidi qaban karin, waa argagixiso aan ogolayn cidna waanadeeda iyo taladeeda. Maantana tay geysteen oo taa lamidka ahayd, tii shalay dhacday lamidka ahayd, waa mid iyana ka baahsan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan baa dhacay, dhinac kastana khasaaruhu waa jiraa. Waxa isku dhintana waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa guul ah in aanay wax horumara samayn. Waxaan rabnaa inaan SSC ama iska caabinta SSC inaanu halkan uga tahniyadeeyo galabta, aanado guulaha aad gaadheen ilaa shalay ilaa maanta waa idinku bogaadinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad difaacdeen dadkiinnii, waxaad difaacdeen dhiiggiinna, waxaad difaacdeen cirdigiinna iyo sharaftiinna. Waxaad ku dhimanaysaan waa geeri xaqa, geeri xaqaad ku dhimanaysaan. Waxaad noqonaysaan kuwa Ilaahay ugu dambi dhaafo oo ku cibaadaysta muxuu ahaa la dagaalanka dadka xun oo argagixisada ah oo doonaya inay sida xun idin ugu ciyaaraan sharaftiinna iyo cirdigiinna ugu ciyaaraan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa intaasoo aad igula sii dhowaataan, in yar baa idiin.